تفصيل عشر منهم جبريل، ميكال إسرافيل عزرائيل، منكر نكير.
Markaa nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, man ra'aa ninkii arko minkum adinka idinka mida munkaran, munkar ninkii arko, waa shay-an shay, shaygoo yunkiruhu sharcu, sharcigu uu diiday, falyuqayirhu biyadihi, gacanta ha ku zuuli. Waa haddaad awood leedahay gacantaa oola tegaysaa, gacantaa ku zuulinaysaa wa wujuuban cayniyan, waaba waajib waay. Haddaad adigu un aqoontaas leedahay keliya, adiga keligaabay kugu waajibaysaa wa. Dad badan oo yacni shayga inuu xun yahay aqoon u leh hadday jiraanna, yacni waa fardu kifaaye wey, fardu kifaaye wey. Marxaba. Marka munkarka saaseed a'immada dadka madaxda ahaana zuulinayo, laakiin munkarka markii la zuulinaye jaajuuska iyo guryaha dadka in la galo kuma jirto waay. Qofku xataa gurigiisa dhexdiisa hadduu dembiga ku samaynayo, in guriga dhexdiisa dalaq loogu yidhahdo bikhayri idan lama ogolaan le. Ee banaanka wuxuu dembiga ku samaynayo unbaa la qabanayaa wey, wuxuu la dhuumanaya Ilaahay baa ku xisaabaya. Waayahay, qisaa jirta mashhuur oo la wariyo, Cumar bin Khadaab laga wariyo, waaya, radia allahu tacaala canhu, annahu kaana yacusu bilmadiine ayuu sidaa u wareegayay, ee yaduufu bileyl yaxrusu naas, isagoo dadka ilaalinaya magaaladuu wareegi jiray, wayakshifu ahla rayba, dadka ahlu riibada ee yani ahlu shakigaana wuu fiirfiirinayay. Fa samica sawta rajulin fii beytin yataqa, nin wuxuu ka maqlay guri dhexdii ismatajinaya, markaasuu derbiga oga soo dhacay way. Markaasuu wuxuu u tegay asagoo ismatajinayo, khamro agtiisana khamro ay taallo, naagna agtiisa ay fadhido. Markaasuu wuxuu ku yidhi Sid Cumar: yaa caduwallaahi, adananta ana Allaha yasturuka wa anta calaa macsiyatihi? Adigoo yacni Ilaahay caasinaya inuu Ilaahay ku asturayo maa u malaynaysaa? Halkanaad ku caasinaysaa soomaha Ilahay yaa khamro ka dharagtay aka. Fa qaala wuxu yidhi: yaa amiira almu'miniin, laa tacjal, ha igu degdegin. Fain kuntu haddaanay casaytullaha, Ilaahay mid caasiye, fii waaxidatin faqad casaytahu anta fii halaatin, adigu saddex goor baad naftaadu Ilaahay caasisay buy, anuu hal dembi aan ku jiraaye. Qaala wuxuu yidhi Sid Cumar: wamaa huna, maxay yihin? Qaala wuxuu yidhi: oo tajasasta, horta gurigi baad hadda iigu soo gashay oo haddee waa lagu soo jaajuusay inaan hadda meeshan guriga dhexdiisa macsiyada ku samaynaya, seed igu ogaatay? Taas horta waa jaajuus oo waqad qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: walaa tajasasuu. Yani wa atayta albuyuuta, gurigii waxaad ooga timid min duhuurihaa, dhabarkaad guriga ka soo gashay. Waqad amarana Allahu, Ilahay wuxuuna amray biityaaniha min abwaabiha, guriga albaabkay laga soo galo, waatu lbuyuuta min abwaabiha baa Ilaahay. Wa dakhalta, waa soo gashay, kayra beytika, gurigaay guri aan ahayn, min gayri an tasta'dina, adoon idan weydiisana, wa tusallima, aan salaamin ehelkeeda. Waqad amarana Allahu bidalika. Ay idaa dakhaltum buyuutan kayra buyuutikum fasallimuu. Ay marxaban. Isti'daan iyo salaam iyo isti'daan baa lagaa rabaa, soo maa? Marxaban, salaam iyo isti'daan. Marka maada soo samaynin, guriga waa iska soo gashay wa. Sidi Cumar wuxuu yidhi: waa runtahay, waayo dembiga aan ku jiraaye, bal horta Ilaahay noo dembi dhaafay, bal horta Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Wuxuu yidhi marka ninkii: kafara Allahu lanaa walaka ya amiira almu'miniin. Faqaala lahu sayiduna Cumar, wuxuu yidhi: hal cindaka min khayrin in cafawtu canka? Bu haddaan ku cafiyo wax khayr ahoo samayn oo agtaada ahaaday ma jira? Wax khayra oo agtaada ahaaday ma jira haddaad yani aan ku cafiyo? Qaala wuxuu yidhi: nacam wallahi ya amiira almu'miniin, khayr baa agtayda ahaaday. Lain cafawta canii, haddaad i cafiso, laa acuudu limiliha abadan, mar dambe dembigaan ku laaban maayo mar dambe. Facafaa canhu, waa cafiye, wakharaja wataraka, waa iskaga tegey.
منهم جبريل، ميكال إسرافيل